Dhammaan xafladdan qiimaha badan ee ardaydu ay ku qalinjibinayaan, martida ka soo qayb gashay qaybahooda kala duwan, culimmada, waalidiinta, waxa weeyaan macallimiinta iyo dhammaan waxa weeyaan qaybaha kaleba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markaskan Cusmaan bin Cafaan oo qur'aanka lagu xafido wuxuu ka mid yahay maraakista aadka iyo aadka u qiimaha badan oo waxa weeyaan ay joogaan macallimiin fiican, sida oo kalena uu aad iyo aad ula shaqeeyo macallinka ka mida macallimiinta ugu waaweyn magaalada, Cabdilaahi Allabari. Markaskan wuxuu noogu jiraa, haddii aan nahay wasaaradda awqaafta, anigoo afkeeda ku hadlay, maraakista ka diiwaan gashan magaalada Boorama ee sida fiican noola shaqaysa. Haddaba hawsha annagu aan xaq u siinay waxay tahay, markaskan diiwaangelinta aan u samaynay wuxuu xaq u leeyahay isaga iyo markas kasta oo wasaaradda ku jiraaba in aan waxa weeyaan madarasad laga garab furi karin 360 mitir wax ka dhow ayna madarasada uga soo dhowaan karin. Waxaa kaloo uu xaq u leeyahay ardaydiisa inay ka qayb galaan tartanada waxa weeyaan ee waddanka, kuwa magaalada, kuwa gobolka, dhammaan waxa weeyaan ardayda hadday tahay 30 jis iyo hadday ka yar tahayba, waxa weeyaan waxay saasoo kale fasax u haystaan in ay ka qayb galayaan. Waanu noogu jiraa marka madaarista muhiimka ah. Ardayguna haddii aanu madarasad weyn oo la garanayo ka tirsanayn oo waxa weeye saasoo kale la og yahay, si kasta hadduu wax u barto kama qayb gali karo aqoon isweydaarsiga ka dhacaya gobolka ama tartanada xifdiga qur'aanka, haddii ay heer degmo tahay iyo haddii ay heer gobol tahay iyo haddii ay heer waddan tahay, midna kama qayb gali karo. Maalin dhoweyd baa waxaa ii yimide arday, wuxuu idhi: "Qur'aankaan xafidsanahay, si wanaagsan baan u garanayaa, waxaan rabaa inaan tartankaa baabuurta lagu qaadanayo." Waa tartankii maalintii dhoweyd lagu qabtay halkan baanka agtiisa meesha hanuuninta. "Waxaan rabaa inaan ka qayb galo." Waxaan ku idhi: "Markaskee ama madrasadda aad ka socoto ma tahay madarasad wasaaradda ku xidhan?" Markaasuu ii jeesjeestay. Waxaan ku idhi: "Haddaba waxa weeyaan kama qaybgeli, sida waxaad samaysaa waa inaad ku biirtaa madrasadahaasi oo aad noqotaa arday ka mida ardayda madrasadaha dhigta." Markaa waxay xuquuq leeyihiin maraakiista wasaaradda hoos timaadaa, waxyaabo badan iyo isku xidhnaasho badan baa naga dhexeeya. Markaskana waa kuwa ugu muhiimsan ee aadka noogu xidhan. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay markaskan hambaliyo, hambaliyo heerka aad soo gaadheen iyo ardayda qalinjabinaysaba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo waxa aad barateen. Waalidiintii ku soo dadaalayna waan u hambalyaynayaa. Ugu dambayn macallimiinta juhdiga bixisa ee halkaas soo gaadhsiisayna waan u hambalyaynayaa. Cilmiguna ma dhammaado, manaydaan qalinjabin, laakiin waad qalin bedelanaysaan. Qalinkii aad wax ku soo barateen ama habkii aad wax u soo barateen baad sii beddelaysaan, nooc kaloo ka sii fiican baad bilaabaysaan. Laakiin maaha qalinjabinta macnaheedu waan qalinjabiyo waan iska joojinayaa, haddeed qur'aan akhriyi maayo, haddeed waxa weyn kitaab qaadan maayo, maaha macnaheedu sidaas. Ee kitaabkii ka sii far waaweyn ama maxayde aqoon ka sii sarreeya leh ayaad u gudbaysaa. Marka Allah idin barakeeyo. Wakhtigoo gaaban intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Allana haynaga aqbalo ducadii ay culimmadu inoo duceeyeen iyo dhammaan hadalladii wanaagsanaa id yidhaahdeenna Ilaahay kuwii waxa qaata Allah inaga dhigo.